الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddana mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaagga isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay kuwii ku dhaqma wixii loo sheegay dhammaanteenba, kuwii kan sheegay iyo cidda loo sheegay. Waxaa noo socotay silsila ama xalaqooyin fara badan aan kaga hadlaynay alkabaa'ir min adunuub, dunuubta dadka, dunuubta waaweyn aan ka hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay qatlu nafsi bikayri lxaqi, in lagu dilo nafta, in la dilo dhibka inay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta oo toobada u baahan, oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala shuruudihii toobadii aan hore u sheegnay in laga rabo inuu la yimaado qofkii kabaa'irta ku dhaca. Waxaa ka mid ah sidoo kale aan hore usoo sheegnay aklulmaal alyataama, maalka caruurta agoonta maalkooda la cunayaan ka hadalnay, xalaqa u samaynay. Waxaan ka hadalnay sidoo kale aklu riba, ribadaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay sidoo kale asixir, dadka sixirka sameeya ama sixirka ku dhaqma ama saaxirinta u taga inay Ilaahay toobo ugu baahan yahay, inay Ilaahay toobo keenaan. Sabca muubiqaadki uu nabiga calayhi salaatu salaam uu sheegay, ijtanibuu sabca muubiqaadka uu yiri, toddobada dunuub ee waaweyn, intaasaan ka sheegnay oo shirkiga xataa aan kowga aan ka hadalnay. Waxaa jirta marka dunuub kale oo iyadana ah khatar ah oo dadka dhan ogsoon yihiin haddana ay ku dhacaan, oo kabaa'irta uu ka tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiise gaar ah uu u sameeyey. Sidaan sheegnay, Imaam Dahabi alkabaa'ir kitaab dhan uu ka alifay, oo riwaayad kale waxay sheegaysaa Ibn Cabaas ayaa waxa la weydiiyey kabaa'iru sabca, nin baa waxa weydiiyey todoba leemiya kabaa'irta, markaasuu yiri 700, 700 ay gaareen kabaa'irta, waa badiyey 700. Imaam Dahabina 200 iyo u gaarsiiyey. Imaam Suyuuti sidoo kale. Kabaa'irta haddii lasii baaro daliil waa loo helayaa. Waxyaabaha marka daliilka loo hayo waxaa kamid kabaa'irta cuquuq alwaalideyn, waalidku caasi lagu naqday. Xalaqadaas aan maanta aan dul istaagaynaa, maxaa yeele nabiga calayhi salatu slam xadiiskii saxiixinka ku jiray wuxuu noo sheegay inuu weydiiyey asxaabta uu ku yiri: "Alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, biakbar alkabaa'ir?" Halkaasuu ka sheegay asxaabta. Wuxuu ku leeyay nabiga calayhi salatu slam: ma idiin sheegaa dunuubta kuwa ugu waaweyn, iyaga xataa kala sii waaweyn ma idiin sheegaa? Ayuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeeruu ku celiyay arrintaas: "Alaa ukhbirukum, unabi'ukum bikabaa'ir dunuub, biakbari alkabaa'ir, biakbari alkabaa'ir." Saasuu u tilmaamay: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir", dunuubta kuwa ugu waaweyn manii sheegaa? Macnaha kuwa waaweynka ayaa kala sii weyn haddana. Markaas wuxuu yidhi: "Balaa yaa rasuul Allah." Saddex jeer markuu ugu celiyay uu sheegay, markaas wuxuu yidhi: "Alishraaku billahi", Ilaahay subxana wa tacala wax lala shirki yeelo, iyo wuxuu yidhi: "Wacuquuqu lwaalideyn." Halkaasuu isku xiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Macnaha shirkiga oo Ilaahay aad u shirki yeeshid oo cibaadadiisa wax ku baxraaxdid, waxaa lagu lamaaneeyey waalidkaa caaq u naqatay. Maxaa yeele labadaasna waxay yidhahan culammada laba oo waxa ka dhexaysa talaasum ka dhexeeya weye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ku abuuray oo ku qalqay adduunkan, asagaa wax ku siin kara, asagaana wax kaa qaadi kara. Haddii aad aamindid cidaan asaga ahayn inay wax ku qaban karto ama kaalmaysan karto ama ay wax ku dhimi karto, maxaa dad badan waxay aaminsan yihiin Maraykankaana hebel wato wuxuu ka qaadaya, kana dowladahaasa wato. Waxay u maleeyaan laa naafi laa maanica lima manac, Ilahi subxana wa taala laa mucti lima manac, wuxuu asaga bixiyo qof wuxuu u reebo asaga cid bixin karta male. Walaa mucti lima manac, Ilahi subxana wa tacala wuxuu asaga kaa reeban cid ku sii karta male. Qofka inuu saas Ilahay isku xiro oo thiqada billahi subxana wa tacala u qaato. Marka maadaama Ilaahay abuuray oo qofkii Ilaahay ku abuuray oo asaga keligiisa asalkaaga dhan u tali karo, haddaa wax ku baraxdid waa dembi ka weyn ma jira. Walilahi almathalu aclaa waan sheegnay oo qofka waxa adiga leedahay gaari adiga leedahay nin kula sheegto ku yidhi anaa kula leh, waa xanaaqaysa, waxaad leedahay ninkan aniga uu rabaaba inuu anoo nool i dhaxlo, soo ma? Marka Ilahi subxana xaq uu leeyahay inuu diido in wax lagu barxo, maxaa yeele asagaa abuuray, asaa khaaliq, asaa qawi ah. Waxaa lagu talaasum ka dhexeeya marka waalidka, sidoo waalidkane asli wujuudkaaga waalidiinta ah. Hadday aabaha hooyada isguursan lahayd adiga ma dhalateen. Marka iyagana inaad asalkaaga wey oo la-aantooda ma jirteen. Sidaa Ilaahay subxana wa tacaala keyrkiisa uu ku abuuri karin oo Ilaahay qofaan ahayn uu ku abuuri karin, sidoo kale aabaha iyo hooyada, aabaha iyo hooyadaana la-aantood ma jiri kartid. Walidaalika labadaas asuula ka dhexeeyo oo saasaa laisku ulmay. Walidaalika nabiga alayhi salatu ku dhahayo: "Alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir", dunuubta ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Kan ugu waaweyn, ku waaweyn, kuwa ugu sii waaweyn ma idiin sheegaa? Markuu dhahayo, markaasuu yidhi: "Alishraaku billahi Wuxuu yidhi, wuxuu ku xijiyey sidoo kale cuquuq alwaalideyn. Riwaayaddu waxay sheegaysaa kale weli markay xadiiska dhamaysto, wuxuu wa kaana muttaki'an, nabigu saas uu meel ugu sandeecsanaa, ugu dangeegay oo saas ugu jiifay. Markaasuu soo fariistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur. Dadkan hadda beenta iyo odayaashan iyo baarlamaanka iyo kulligood wax islaamaa male. Nin dadka waxaa cajiib eh, dadka waxay leeyihiin laaluushaa la qaatay. War laaluushka intaa la qaadan, qabiila laysku soo xulay. Dadka waxay ujeedaan laaluushkan la qaata keliya, laaluushkan asal uu leeyahay. Marka waxaa laga yaaba dadkan inay ka hadlaan laaluush in la qaato dembi wey. War laaluush wax ka weynaa lasoo sameeyey. Ninkan aa sheegaysid qabiila lagu keenay ama kaaba qabiila keenay, laa cilmiya lagu keenin, walaa aqoona lagu keenin, walaa kartiya lagu keenin, walaa diina lagu keenin, bal dad diin laha la reebay, laga yaaba in la reebo. Markaasa waxaa leedahay laaluushka. War asalka ka hadal marka hore, asalkan ah dadkan qabaa'ilka isku soo xulay aawe iyo federaalka waxaan la sheegay. Waxay dhihi jireen hal booli ah wax xalaal ma dhasho. Wax saas weye, maxaa yeele asalkii ayaa qabiilka yimid. Marka meeshay ka qurunta halkaas wey, kadibna laaluush iyo wax kasta filo. Marka wax kasta filo, wax kastoo xun filo. Maxay ummad le wax isku ogoleen oo maanta dhan ka hadlayaan keliya qabiil hebel ma madaxweyne naqan doono iyo qabiil hebel, qabiil hebel iyo naqan aan taakayno iyo dadka isgaanshoonsanan qabiil isku taageersanayo. Maxaa laaluush keen? Laaluushka ninka asay dhibaysaabo kaligiis waa, laakiin qabiilka ummaddan oo dhibay ninka asaa ilahay ku cadaabaya qabiil qaata. Laakiin ummad iska dhaadhicisa raalli iskaaga ah, qabiil aan wax ku qaybsano, qabiil weye. Aniga nin markuu xanaaq qofka ilahay dartiis muu xanaaq, qabiil wuxuu xanaaqa. Markuu wax bixinayo ilahay dartiis wax bixinaya, qabiil uu wax bixinaya. Marka meeshaasay meesha ka qoran tahay, meel halkaas wey. Marka dadka qabiilka iyo lagu soo xulayo, laakiin marka in siyaasa laisku adeegsada marka oo nina cadow ku tahay laa tiraa laaluushow qaatay ama qaatay oo aadna qabiil dhex taagan tahay, waxa la isdhaamaan. Marka waa wax ay arrintaas ay ka dhibaysa. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam saana u jiifaaliy waa soo qaatay. Alaa, wuxuu yiri, wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur. Famaa yazaalu yukariraha, raawiga saasoo leeyahy, nabiga alayhi salam kama gonin ilaa aan qulna aan ka dhahno laytahu sakat. Nabiga ma iska aamus, waan fahanne inay qowlu zuurka ama been abuurka uu khatar yahe eele muu nabiga aamusaa dhahan. Marka laakiin waxa laisku lamaanay maxay tahay? Taas qowl zuurka asagana waa kabaa'irta, xalaqa gaara u bandhigi doona asagana. Laakiin cuquuq alwaalideynta iyo ishraaka billahi waxa qaad, maxaa yeelay Ilahi subxana wataala sidoo kale aayadaad qur-aanka kalama harayaan. Maxaa yeele talaasuma ka dhexeey, midna waa asalkaaga adiga meesha ka timid, midna waa rabbigaagi raasiqaaga ku abuura waa adiga. Marka saas waaye, labadooda maka maarta. Laa Ilaahay subxana watacaala keyrkiisa wax u shirki yeeli karin, walaa waalidiinta ayaa wax kastay kugu sameeyaan, xataa hadday gaal yihiin adduunka ku xumay karin. Gaalnimadooda Ilaaha ku ciqaabayo oo Ilaahay u taallaa taas, laakiin adiga waaliday ku yihiin, asalkaaga way adig kaa yimideen. Saas daraaddeed Ilahay subxana wataala ayadda isku limaada: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Sharafkan ma jiro, macnaha Ilaahay subxana watacaala inuu xukmiyo u gooyo inaa Ilaahay subxana watacaala asaga keyrkiisa aan la caabudin oo lii wabilwaalidayn ixsaana. Wabilwaalidayn ixsaana macnaheed maxay tahay? Marka ixsaanka u falka kan Soomaalida taqaan miya? Maya, ma aha ixsaanka. Ixsaanka waxa weeye Ilaahay yaa ku amra wey, macnaha waalidka ha kusoo korin. Dad waxay ku leeyihin waalidka ima soo korin, hooyadii anoo yara i tuurtay, aabahay hooyaday furay, waa kala tageen, wax ma siinin. Taas maaha waalidnimo wax ku leeyahay. Maxaa yeele alixsaan ayaa uu samey. Ixsaan maxaa weye? Ucbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddii aad waalidka a xumaysid, Ilaaha ku arkaa weye. Haddaad arkaynin adiga, Ilaah asaga ku arkaayo. Wax kasta xumaan ku samaysa Ilahi waa kaa goynaya. Saas daraaddeed ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka xuquuq waalidiinta waxaa ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaam Bukhaari uu taarikhda kusoo saaray, Imaam Tabaraani, Sheekh Albani uu saxiixiyey. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: ithnaani yucajiluhum Allahu fi dunya, laba Ilaahay cadaabtooda adduunya kusoo dedejiyaa. Waalidkaa caasi ku naqatid, aakhira lagulama sugaayo. Aakhirana waan sheegnay oo naarteed iyo waan sheegnay caaqil waalideyn janna ma galayo. Xadiisa ka sugnaaday nabiga alayhi salatu wasalaam: laa yadkhulu jannata namaamu alcaaq, riwaaya ahaatay. Waxaa waa ninka waalidkiisa caasi ku ah janna iyo iska dhaaf taas, laakiin adduunyada naftigeeda ma lagu dhaafaa? Maya, ma lagu dhaafayo. Wuxuu yidhi adduunya lagu soo dejiya. Waxaa kamid ah albagyu iyo wa cuquuq lwaalideyn. Halkaas u socdaa. Marka cuquuq lwaalideynka waxay kamid tahay waxyaabaha. Sidoo kale baabaani mucajalaani cuquubatuhuma fi dunya, riwaayad kale Imaam Xaakim uu soo saaray, wuxuu leeyahay laba baab ayaa adduunyada ciqaabteeda lagu soo dedejiya. Waxaa kamid uu leeyahay albagyi walcuquuq, aydan waalidiinta cuquuqdooda ah. Waxaa kale Xaakim uu marfuuc kusoo saaray xadiiska uu dhahayo: kulu dunuubin yuakhiruhu Allahu minha maa yashaa. Ilaahay dunuubtan aan ka geshid qaarkood rabo dib uu kugu dhigi doonaa. Waxaa arkaysaa nin caasi ah, Ilaahay maal uu siinaya, awlaad uu siinaya. Waxaa laga yaabaa cuquubadeeda Ilaahay dib ugu dhigay, dinmigaas cuquubadiisi Ilaahay dib ugu dhigay, oo waxaa laga yaabaa ama adduunyo oo xataa idaa farxuu bimaa uutuu aqadnaahum baktatan faidaa hum mublisuuna la dhaho, markuu ku farxo Oo is yidhi adduunya hadday ku gacan gashay in laga kaxeey adduunya, markaas nafta geerida u timaado oo ilmihiisi iyo fasaad ay ku subiyeen lacagti uu isagu kusoo dhibtooda oo ku raaxaysanin, ama maalka laga qaadi kara, ama waxaa leeyahay waaba adduunya waa soo saas oo dadka dhahay maal qabeen waayo, taajir oo ahay ganacsada Soomaaliya waxaa lagu faana, waxaa leeyahay waa ganacsada waaweyn, ninkan waa ganacsada waaweyn. Weynanka Ilaahay subxana wataala agtiisa ma aha, ma laga weyne Ilahay subxana watacaala. Ninka soo rab ha u weynaado, laakiin Ilaahay subxana watacaala waxaa laga yaaba marka cuquubadaada inuu dib kugu dhigayo oo aakhira ah. Walidalika xadiiska wuxuu leeyahay oo marfuuca: kullu dunuubin yu'akhiruhu Allahu ma yashaa. Ilaahay intuu rabo ayuu dib qaar kaga dhigaa ilaa yowm alqiyaama, ilaa cuquuqu lwaalideyn. Laba qofoodoo cuquuqu waalideynka markay labada waalida caasin lagu noqdo, wuxuu leeyahay adduunya lagu arkaa uu leeyahay. Riwaayadda saasay leedahay: fa ina Allaha yucajilu lisaaxibihi fi lxayaati qabla almamaat. Walidalika biruu aaba'akum tabiruu abna'akum. Xadiis kala jir nabiga alay wuxuu leeyahay aabayaashiin baar ahaada, ilmihiin baaray naqan. Haddaa arag qof ilmaheeda ku afcelinayso oo ilmaheeda kusoo afcelinayaan, waa tadamu guurtaa la yidhaaha, fac weye. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa aabbaheeday kusoo afceli jirtay ama hooyadeeda iyo heesi jirtay. Dadka waxay u maleeyaan suwarka oo waalidka lagu caasinayo inay tahay hooyadaa weligaa macaysay iyo kalima aha. Dadaa waxaa u maleeya hooyadeeda inaa ku dhiirina laga yaabaa, laakiin waxaa laga yaabaa hooyadeeda caay usoo jiidi jirtay ama hooyadiis hooyadeed aabihiisu caay usoo jiidi jiray. Maxaa dhacay? Xadiis wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebayaa, wuxuu leeyahay: laa tusabuu aaba'akum, waalidiintiina ha caynina. Asxaabtaa su'aal weydiisay nabiga calayhi salatu wasalaam, waxay yidhaheen: yasubu axaduna, nin waalidkiisa caynaya maa jira rasuulka allo? Bala, wuxuu yidhi fayasubu wuxuu aba aakhar, nin kale aabihiisu caynaya yidhi, ama uu hooyadiisu cayna, fayasubu umuha la caynaya, yaa hooyada cayd usoo jiiday. Wuxuu yidhi nin kale oo aabihiis caynaya. Aniga marka waa dhalinyarada iyo markii lahaa dadka waxaa la aabaha aabihiisa ka sheegaysa, adna aabaha cayna, hooyadiisa ka sheegaysa, hooyada oo asna caynaya. Taas waxay keentay caasinimada kamid tahay, cuquuq waalideynka kamid tahay. Hadhow ilmahaaga adina ku caynaya, marka waa soconaysaa. Maxaa dhahay? Hooyada aabaha caaysan inta aragtaa wacay sooma, iyagana dad kale caynayaan, wahaakada waa soconaysaa. Walidaalika waxaa la yidhaha aabayaashiina baari u naqda ilmihi, waalidiintiina baari u naqda, ilmihiina baari inay naqanayaan. Haddi waa isku xiran yihiin. Haddii aad ilmahaaga baari u naqatid, waalidkaa baari u ilmahaaga u baqin. Laakiin intaa hooyada iyo aabaha lugoys ku haysa adhehaysa aniga waa layga xanaajiye, warkooda ma yeeli kari hooyada. Iyo qaar waxaa jira, niman waxaa jiro islaantu arooso, markuu arooso waalidka dhulka soo guura, islaanta dhehaysa aabaha naga dheeray, hooyadaha noo keenin. Wax dhan wuxuu leeyahay aabaha aniga ilmahayga fiirsana, waa aniga dhex bixi, waxbuu aaminsan yahay. Hooyadiis iyo aabihii xaaskiisu xuquuqdooda kala saar la'yahay, markaasuu xaq hooyadiisu jaracay ama aabihiisu dayaca, waa musiibo. Marka walidaalika hadhow adigana saasaa noqonaysaa, ilmaha hadda ka dhehaysa islaanta gooni ula baxday aa dhahda iyaga wax u taraa, ayaga ay dhan gooni ku dhigaya, adigana saasay ku imaanaysaa macnaheeda. Macna qadka telefoonka halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuli, Allah ku xifdiye. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo caawa.
Aamiin, dhammaanteen dhama akhi, tafadal, weydi.
Sheekh Asuuliyo, waxaan rabaa markii aan salaadaha tukanahayo, sujuudeyda ugu dambaysa iyaan waalidkay ugu duceeyaa af Soomaali, af Carabiga ma ku ducayn aqaano.
Ha. Marka niyadda ka sheeka wax fiican. Masalada masale khilaafi wey.
Hay.
Waxaa wanaagsan inaad niyadda ka akhrisid, madaxda ul ku hayo niyadda ka akhriya waa af Soomaaliga.
Ha, anu niyad sujuudda markaan dhigo aan niyadayda waxaan ugu duceeyaa.
Maasha Allah.
Ya marka salaadda waxma u dhimaysa Soomaa?
Waa fiicanta. Maya, wax ma dhimayso.
Jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow halow.
Alo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, hal su'aal aan ku weydiinaya, inaan ku cafidee.
Dhammaanteen akhi, tafadal, weydi.
Waxaan ku weydiinaya, Soomaaliya u socdaa hadduu Ilaah yidhaha. Soomaaliya waxaa degan walaasha iyo carruur dhasho qabo, gurigay leeyihiin, degan yihiin.
Waa gar.
Marka waxay tiri markaan Soomaaliya maatay anigaa nabada noo hay nala joogay. Marka waxaa yidhi guriga agoonta inaan joogo maraba, aniga meel kale aan iska kireysana ama meel kale aan iska degaa. Marka waxay tiri anigaa nabada noo hay haddaa imaatid nin kale kaa xumaanaynaa.
Nacam, waa la deg akhi.
Marka waxaan sameeyaa inaan ka kireysana waa diiday guriga.
Maya, ha ka kiraysan, la deg, laakiin ilmaha agoonta mar kasta waxyaaba si lacagtaas kirada ku samayn lahayd ayaga wax ugu gadgaday wax kusii la deg insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, sheekhan su-aal weydiinaya.
Isagaa kula hadlayo.
Haa, hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaalo, su-aal baan qabaa ah waalidka qur-aanka miyaa loo akhriyi karaa waalidka markuu dhinto?
Nacam, masaladaas waa isku khilaafsan yahay. Anigu waxaan rajaxiyaa in loo akrin karo, haa.
Okay, laakiin rasuul khalas, laakiin sadaqada kale ba loo bixin karaa iyo ducada.
Hadda markii qur'aan akhrisa sadaqaa bixinaya sooma? Qur'aan qalalan ma bixiyaan Soomaalida?
Haye.
Sadaqa ay raacsan soo ma?
Ha, waa run.
Waa fiicantaha marka, insha Allah labadaba waa helaya insha Allah.
Insha Allah, qur-aankana uu helayaa, sadaqadana uu helaya.
Sadaqadan waa helaya.
Haye Sheekh, mahad.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Ha sheekh, su-aalahan su-aalo qaas ah mase waa su-aalo dhan?
Maxaa tiri?
Su-aalo qaas ah miya mase waa su-aalo diini oo dhan?
Waa weydiin kartaa su-aashaada aragtid weydiiso.
Ha sheekh, waxaa ku weydiinaya, Allah ku barakeeya.
Telefoonka igala hadal.
Caana, ha, caanaha oo hooyada naaska marada hadday kaaga daataan ku tukan kartaa?
Ha, waa ku tukan kartaa, nijaas maaha.
Ha, jazaak Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suli miya?
Ha.
Haa sheekh, su-aal baan ku weydiinaya insha Allah.
Haye.
Waxaa jirta berigii Soomaaliya laga qaxay ayaa laba gabdhood waxay ahaayeen shirkad isla ahayd, dahab bay gedi jireen.
Waa garta.
Dahabkii markay gedi jireen waa la kala qaxay, waa la kala carar, iyadoo dahabkii qaar iyadii mid kasta qaar ka maqan yahay, iyadii ay qaar hayso mid kasta, waa la kala qaxay.
Waa garta.
Gabar marka waxay haysay dhaga yar yar oo ay gabadhan kale isla leeyihiin oo ay wada gateen oo ay rabeen inay gataan faa'iido kasii raadsadaan.
Waa garta.
Faa'iidadii markay kasii raadsan lahaayeen waa la kala cararay, mid baa dhegihii haysay, tan dhegihii haysay marka magaalo kale iskugu yimaadeen oo loo qaxay. Waxay tiri qof yay dhagahan ahaysi ma dhegihiiba, dhaga yaryar bay.
Haye.
Qof walbana wixiisi waa maqan yihiin. Markaas waxay tiri nama aha dhegihii, waa dhego kale.
Beena u sheegtay.
Beena u sheegtay.
Waa garta.
Bas sidii bay ku haysatay dhegihii, moogi waa iska isticmaashay. Kabacdi waxay damacday markay Ilaahay wuu fahamsiiyey xaqa, waxay damacday qoftii inay raadiso, way weyday. Maxaan sameeyaa bay hadda taaganta.
Waa u sadaqaynaysaa horta dhagaha iyada has ka bixiso, laakiin haddii ha u sadaqaysa, hadday aragtana waxay leedahay dhagihii adaa lahayd oo ku sadaqay, haddaa rabta inaan kuu gudana mar labaadan kuu gudaa qiimahooda ha tiraa.
Yani dahabku marka isma bedelayo, sidiisi unbu qiimihii waagaa u joogay markasta uu koray qiimaha hadda ay joogaan yani.
Hadday dhagaha helayeen, hadday dhagaha noocooda yaal, noocaada laga rabaa, qiimo kastaa gaaran.
Noocoodii waa la hela haa.
Qiimo kastaa gaaran, noocaada laga rabaa.
Dhegihii noocii bay iska bixinaysaa, ribe iyo wax ma ku socdaan miya?
Maya, haddii horta ha raadiso, hadday siiso waaba dhagihii, hadday ka quusato waa u sadaqaynaya, iyadaa iska bixinaysa. Marka waxaa laga yaabaa iyadoo haysan inay dhimataa laga baqaa. Tan laftigeeda dhagaha haysan inay ku dhimataa dhici karto, dembiga ay ku god la gasho waa dembi. Saas daraadeed dhagahaasaas ka bixisa, ha u sadaqaysa.
Okay, marka dhagax
Hadday markay sadaqaysa kadib ay gabadha aragto, ha u sheegtaa dira dhagahayga, dhagahaaga waa kuu sadaqeeyey ma
Wax oo ribaa laakiin kuma socoto oo yani ku kordhaya ma jiraan.
Maya, maya. Maya, hadday
Because wax ganacsi oo laysla leeyahay oo faa'iido laga raadinay ahay oo isla gat lacag laba lacagood oo isla leeyihiin bay ku gadeen.
Maya, Laakiin dhagahan Lacagtaas waa maqantaa tiri, hadda dhagaha iyadaa lahaa tiri, qofkaan beenay u sheegtay iyo dhagaheeda ahaa inaa tiri.
Waxay rabeen inay faa'iido ka raadsadaan. Way isla lahaayeen, laakiin labadooda way isla gateen.
Dhagaha ma isla lahaayeen?
Haa, way isla lahaayeen.
Hadday isla lahaayeen marka maxay u beenta ugu sheegta u keenay inay tira dhagihii waa, laakiin anaa u baahan, may dhahda aan ku celiy lacagtaada.
Waxaa keena dhibka qofku waxna ma fahamsanayn, waxeediina waa la dhacay, qof kasta waa la dhacay, qof kasta wixiisii waa lala tegay, qof kalea la tegay. Marka waxaasay gacanta ku haysay bis.
Aniga waxay ila tahay haddii kala saari karin qaybteeda ma ka saari kartaa dhagaha qabtay ku lahayd?
Oo laba lacagood oo isla egay ahaayeen.
Maya, haddii isla ekaan dhagahan haddii la gado imisoo lacagtooda ma la ogaan karo.
Hadda dhagihii camal suuqa waa laga helayaa, waa la qiimeynaa.
Hala qiimeeya marka, nuska ha qaata, nuskan ha u sadaqayso.
Wax ku kordhaya ma jirto.
Maya.
Iyo ribo iyo waxba male.
Maya, ku kordhaya male, qiimo hadda jooga lagu gadaa. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhana waxaan rabay su-aal ma qabin, laakiin waxaan rabay keliya su-aalaha markii sheekh aa ka jawaabaysa waa faa'iideysanayna, waa ku daawanaynay inaa Inaad daliil noo raacisid, aayad ama xadiis ma aqwaashii saxaabada
Nacam.
oo keliya xaaraan iyo xalaal bisa maanta aana dhehaysay, annagana inaan faa'iidaysana rabnay, Sheekh.
Akhi, majaalka fatwada shardi ma aha ninka muftiga ah. Waxaa la yidhahaa ninka caamiga ah madhabkiisa waa muftiga, ninka muftigiisa u ah. Midda kale barnaamij waa kuu soo wada dhegeys, waa kuu soo dhegeysa akhi, ilahay khayr ku siiya.
Dad caamo, dad culamaa ku daa caamaa ku daawanay.
Waa dad badana su-aashaas i weydiiyo oo ku mahadsan tahay. Sababta aan u leeyahay waxaa barnaamijku waa gaaban yahay, muddo 20 daqiiqa, 40 daqiiqa waxaan dhamayn oo soconaya. Marka daliilka adigoo taqaanid ayaa qofka caamiga ah shardi maaha in la siiyo. Ama haddaad taalib alcilmi aad tahay, majaalista aan wax ku akrin imaaw, masalakooyinka aragtid iyo aad daliil u baahan tahay si gaar u weydiiso oo lagu sheega. Laakiin barnaamij live ah oo intaasoo qof queue ku jirto oo telefoonada lacag ku socoto, inaan maanta in aan fariisto aan iska sheego, ila barnaamij la duubay maaha. Haddaan dad inay iga soo duuban maalinta kale la keenaya waa iskaga faahfaajoon lahayn, dhib ma lah. Marka ninka caamiga ah oo shardiga oo fatwadana maba ahanba inuu daliil la sheego. Maxaa yeele laba xaalo wey. Qofka mustaftiga ah waxaa la rabaa inuu sheekhu ku kalsoon yahay warsado. Hadduu sheekhu ku kalsoon yahay su-aashii warsado, sheekhaas su-aashii macnaha, ilan sheekha asagu waxaan daliil u aqaan iskama dhahayo, oo nin maanta oo dhahayo cadaabka idinkan iga xigsana anaa cadaab galayo, ninka aqoon lahayn waa kaas oo fatwada ku degdega, kuwa dadka fatwada oo u maleeyo inay wax sahlan tahay. Ama waxaa taqaanid haddaa qarisidin dhib u aydan nafteeda, ninka yaqaan oo soo bartay asaga hadduu qarin asna waa la cadaabaya oo kuwa katmiga ayuu galaya. Saas daraaddeed si loo jamciya arrimahaas oo kale, culamaa mujtahidiinta markay ka hadlayan masalada fatwada, ninka caamiga in daliil kasta loo sheega maa, maxaa yeelay adilada way fara badan tahay. Waxay leedahay turuq istinbaadka axkaamta waa turuq dhan la darso oo cilmi usuul fiq lagu darso. Maanta dhan haddaad tirahay saas aad tirahayd, balse mararka qaarkood waxaa laga yaabaa daliilka dada waa arkaysaa bacda shuyuuq daliil caam ay arrin qaas usoo daliilsanayaan. Waa mushkiladay leedahay idan, maxaa yeelay tafsiil u baahan tahay. Haddii aad xadiis iska keentid oo masale caam ka hadlaya, adigana ijtihaadkaaga aad u malaysay in arrintaas ay qusayso, waxaa laga yaabaa sheekh kale inuu ijtihaadkaas arrintaas u qusay inuu ku dhahay arrintaas waa ka baxsan tahay oo raddi uu heli karo. Ama masalada sariixda oo kale ah, aayadaha qur-aanka waa la iska yaqaanaa taas oo kale, laakiin masalada ijtihaad u baahan, masalooyinka fadwoonan inta badana kuwa ijtihaad u baahan ma aha, kuwa nusuus leh ay u badan yihiin. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Ha.
Waxaan ka arkay ninkaan la yidhaahdo Al-Shabaab u qaabilsan, Shaqal Dheer magaca baan TV ka arkay, Facebook lasoo geliya arkay. Hadde marka wuxuu leeyahay islaamka dhan inuu ayaga matalaan buu ka dhigayaa.
Haye.
Marka waxyaabo waxaa la weydiiyey dadka ay leynayaan hoteelka iyo muxuu ahaa, maxaa u target uga dhigataan baa laleeyahay hoteelada iyo meelaha dadka ay ganacsiga ku haystaan oo maxaad u qarxinaysaan?
Haye.
Marka wuxuu ku tilmaamaya toro, wuxuu leeyahay wixii ayaga dhan meeshaasi galo oo dowladda iyo gaalaha la dagaalsannahay waa meelaha dhagaxyada lagu xiro, meelaha dhagaxyada lagu xiro iyo meelaha goonida loo xiro. Anigu waa targetkeena, wixii ku jiro o dhan waa hadii wixii ku laado waxaan u xisaabinaynaa inay gaalo aan dilnay buu leeyahay.
Akhi, anaga hadda haddii asaga nala joogi lahaa waa lala munaaqashay lahaa, laakiin mushkiladu waxa waaye hadduu wax iska sheegto qofka
Ma islaamku matalayaa? Ani hadda su-aasheedu waxay tahay, islaamkiibuu matalayaa, magaca islaam baan sheeganayaa. Idinku haddaa culimadii tihiin, ma nimanka noocaas dadka inaad iska beri yeeshaan oo aysan islaamka matelin inaad muujisaan? Ficilkaa wuxuu ku tilmaamayaa dhagaxaanta la xirtay iyo dadka meeshaa galo dhan waxay noo yihiin buu leeyahay. Videogan wuu ku jiraa haddeertaan haddaa gashid.
Adiga maxaa tiri su-aasha ku socda haddaa wadaada tihiin?
Culimada inay iska beri yeeshaan, yani culimada waa inay iska beri yeelaan dadka noocaas oo kale matalaya.
Akhi, waxaan filayaa haddii nin kasta markuu hadlo oo loo radiyo oo loo jawaabo adduunka ma socon lahayn. Culamada markaad duruusteena dhageysatid iyo waxaan sheegayna aa arkaysaa inaan wax kasta wixii oo dulmi ayna bari karnahay markaas arki kartaa. Laakiin haddaa aragtid kuwa sida website-yada camal, nin kastoo hadla in yira waa loo jawaabo, ha loo jawaabo, nolosha saas ma aha. Diintan xaqeeda cid kasta waa garanaysaa, runtan waa laga sheegaa. Cid u baahanna diin inuu qof muslim ah oo laa ilaha illah dhahayo ama masaajid lagu dilaayo ama masaajida lagu dilo dad, ad waxaa ka hadlaysaa dad meel ku xaraysan hotel, masaajida dad lagu dilay. Marka masalada waa masale oo qof kastoo caqli leh ay fahmi karta. Ilahay xaqa hana tus dhammaanteen. Qadka dhinaca kale. Halo, halo, halo.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan salaamaya, calaykum salaam.
Baaraka allahu fiik. Ha.
Waxaan sheekh wareysan lahaa haddii Ilaahay raalli kaa yahay, waxaan ahay hooyo oo agoon haysata, haddase waaweyn. Marka dhaxal waxaan qaybsanaynaa guri lagu qiimeeyey 100,000.
Waa gartay.
Laba wiil oonan dhalin baa jira.
Waa gartay.
Marka maxay qayb ahaan u heli karaan? Maxaa aniga gabdhahaygana heli karnaa?
Wiilasha asmaa dhal odayga?
Ha.
Adiga xaaskiisa ma ka dhintay oo saasayma u qaaday?
Waa iga dhintay asagii, kulli adduunya waa lasoo dhaafay. Maalku ka tegaa hadda wuxuu gaaray 100,000. 100,000-kaas inaan qaybsano, marka labadii wiil maxay helayeen qayb? Maxaase aniga saddexdeeda gabdhood aan helaynaa, afar qof aan nahay.
Adiga laga qaada marka hore maalka 100-kaas haddii sideed loo qaybiyo, hal meel leedahay adiga, maadaama oo ninka wax ka tagay.
Haye.
Iyagana lidakari mithla xaddi unsayeyni, laba jibaarka wiilashay qaadanayaan. Mar gabadha wiilka wuxuu qaadanaya laba jibaarka gabadha, saasaa loogu qaybinaa inta soo harta.
Sidaasay noqonaysaa.
Nacam.
Aniga sideed meel markii loo qaybiyey 100,000-kaas aan ka leeyahay.
Ha, hal meelaa ka leedahay 100,000 sideed meel.
Jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow.
Ha.
Sheekhow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa garta.
Inaan walaalkay abaa, maxaan ku dhahdayo, na dhibayo, dagaal noogu yimido, na xidhayo, maxaan ku dhahdayo, carruurtii iyo iga kala laayay. Dabadeetana islaan hooyada ayaabaa meeshii joogto, islaantina isagii bay raacda. Maxaan sameeyaa, sheekhow, markaa?
Waqti islaanta inaad tiraahid hooyada horta waa qaldan tahay arrintaas. Waa waxyaabaha caaqi waalidiinta waxaa ka mid ah inaan waalidka magacooda lagu magacooda kale hebelaay in la dhaho, waxay ka mid tahay xuquuqda ay ka mid tahay. Hadda islaana leedahay, marka wiilka gafka oo kale waa gaar, laakiin hooyadiin naar yaani laga shaqaynin. Hooyadiin waxay tidhaaha ha ku ayido, hadday qaldan tahayna Ilaahay soo hanin u duceeya, laakiin idinka warkeeda yeela oo marna ha khilaafina waalidkiina. Ducada wiilkaas laba arrin yuun iskiin darin, tii adduunyana inuu niigu dhibo, aakhirana yuun naarnii geynin. Taasaa kuula talin lahaa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Wasiir baan hadlaa.
Ha.
Ilaa khayr ku siiyo.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa.
Ha.
Oday baa jiro oo laba naag qaba.
Ha.
Laba xaas qaba. Marka hal xaas, labada xaasba ilmay u wada dhaleen.
Waa gartay.
Laba gurina waa leeyahay.
Waa gartay.
Labada gurina xaas walbana guri gooni ay kala deganayeen.
Waa gartay.
Marka markuu duqoobay wuxuu yidhi labadii guriba waxaan siinaa xaaskii yaraay ayaan ugu dara, aan wada siinaa uu yidhi. Marka dhaxal ahaan diinta Islaamka maxay ka qabtaa, maxayn wada geeyey? Marka ilmihii oo xaaskii koowaad loo soo jeeday, ilmihii xaaskii koowaad loo soo jeedeen waxay yidheen adiga waxa maalkaaga iskale saa doonta yeelo, laakiin xaqa dhowr.
Odaygu ma nool yahay weli mase waa sameeyey?
Odaygu waa nool yahay.
Nacam.
Laakiin dadka dalkuu jooga inta ma joogo.
Waxaa fiicneed asaga inuu su-aasha weydiiyaa fiicneed, laakiin caam ahaan hadduu rabo inuu wax maalkiisa sax xur eh waa bixin karaa, waa dembaaba hadduu cadaalad samaynin, oo taas waa dembi. Ama hadduu yidhaah waa ka dardaarmay xaaskayga labada guri iida ha qaato, dardaaran ahaana u siiyey, dardaaran uu qaadan karto. Maxaa yeele laa wasiyata liwaarith, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, nin wax leh looma dardaarmi karo, xataa dardaarankaas maxkamaddaa jibin karto oo shareecada waa jibinaysaa. Ilmaha hadday yidhaheen aabeen soo ugu dardaarmay xoolaha waa la wada leeyahay. Saas daraaddeed ama hadduu intuu nool yahay oo caafimaad qabo wax dhiibo, xaq maalkiisa cid ku qabsanaysa mala, laakiin waa dembaabay hadduu cadaalad u samaynin. Oo nabiga alayhi salatu wasalaam iska dhaaf xaasaskii carruurta la rabaa in cadaalad loo sameeyo uu diiday. Xadiiskii Nucmaan ibnu Bashiir inuu nabiga alayhi salatu wasalaam uu yidhi aniga meel cadaalad dar lagu hayo markaati kama naqanayo. Marka wuu dembaabaya qofkaas hadduu cadaalad u sameey waayo, xaasaskiisa uu simi waayo. Ama hadduu dardaaran ahaan ugu qoran, dardaarankiis ma soconayo markuu dhintay. Ileen dardaaranka iyo siismada waxay kula duwan tahay. Dardaaranka waxaa la fuliyaa bacda almowt, qofka markuu dhintaa la fulinaya dardaaranka. Dardaaranka usoo nool ma la fulin karo, laakiin siismada usoo nool la fulin karaa, qofuu ku qori karaa, asaga dembigeeda qaadanaya kaas.
Ha, laakiin isagoo noolo warqad qoray, warqadana wuxuu ku qoray xaaskayga labaada ugu daray. Maxaa dhacay? Ama runtiisa hata ama beentiisa hata, ilmihayga guriga kale iga gateen. Marka xaaskayga labaada ugu isagoo nool uu yiri.
Taas waa dembi, waa dembi haddii marba oo Fiiri, ilmaha guriga ka gatan dembi ay ka galeen aabahood xoolihiis inay gataan ma aha. Dembiga ilmaha galeenna inuu xaasaska ugu cadaalad faro ma aha. Waa xaasaska markasta inuu cadaalad faro, haddii kale qiyaamaha Ilahi waa qabana.
Xaaskii labaadna waxay ku adkeysanaysaa gurigayga anaa iska leh.
Ayada nafteeda xaqa iyo xaqdaraya ku kaalmeyn, Ilaahay ka cabsato. Adduunka maalka waa laga tagaa, soo ugu tegi doonaan insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa sakada, wax kaa weydiin lahaa.
Haye.
Waxaa maqlay kunka in lagu, maxaa la yidhahdaa, lagu sakeeyo 25.
Haye, laakiin nisaabka ma gaaro horta. Dahabka shardi uu leeyahay. Zakada laba shardigeeda waxaa weye xawl inuu sanad ka soo wareego, isla markaasna ay lacagtii zakada ay gaarto. Lacag kasto ninka 1000 baan iska haysta zaka ka bixi ma la dhahayo, 1000 baan ma gaarin zako.
1000 baan saka maba ka bixinaya miya?
Macnaha waxaan ka wada lacagtaa haysid waa inay gaartaa qiimaha 85 garaam.
Ha.
85 garaam meeqa waad? 1500 miya mas 1300 waay?
Ma lacag shil lacag waaye, maaha dahab.
Maya, dahabka 85 garaam qiimaheeda meeqa waan ku yiri qiyaasta?
Ma sheegi karo wallahi, sheekh.
Dab kun iyo wax la jira waa kulleyta kun kama yaro 85 garaamka.
Sax. Marka ka badan yahay.
Marka lacagta haddii ay 85 qiimaheeda gaarayso markaas oo sanadka soo wareego ayaa kunka 25 laga bixinaa.
Ha, marka lacagta pound inay ahaato ma hadii lacagta pound tahay markaas.
Waxaa bixinaysid waxay lacagtay tahay, hadday dollar tahay $1000, hadday tahay 1025 dollar, hadday baan tahay baan.
Laakiin lacagtina sanad taalo waa miya?
Sanad inay taal, isla markaasna inay u dhiganto in lagu soo iibin karo 85 garaam lagu soo iibin karo lacagtaas haddii ay goynin shan, hadday shan Ya bisha?
Sakada in lala suga maaha? Bisha sakada.
Bisha sakada macnaheeda sanad waa, macnaha bishaanaas ay kusoo gashay, bisha kale ku gaartay sakada. Haddaa rabtid waa horumari kartaa. Haddaa rabtid isdhehaysid masaakiin badan ay jirto, dad qaraaba ay dhibaata hayso, sanadka intaa la gaarin waqtiga oo xoolkaaga adiga aad qabsatay. Nin qof kasta xool uu leeyahay sanad kasta, dadka dhan isku lacag maa. Bisha sakada Soomaaliya waxay u qabsadeen sanadkii ay ka bilaabanaysaa oo Muxaram waa saasi saka u yiraaheen eyga. Laakiin Ramadaankaa qabsan kartaa oo dadka baahi ay haysaa dhihi kartaa aniga nisaabkayga ama waqtigayga oo xoolka Ramadaan waa dhihi kartaa. Qaaraa waqtiga xajka dhihi karo, qaaraa bil kale qabsan karo. Bishaas ayaa laga rabaa inaad markay lacagta gaarto sanad ka soo wareego, bisha ay kusoo gashay ilaa bisha kale markaas sanadkeeda kale inaad markaas 25kii aad ka bixisid kunkii. Hadday haddana ay gaartay kunkaas, hadday goyso lacagtaas, hadday goyso 85 garaam.
Jazakum Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan rabaa inaan sheekha la hadlo.
Ha, waa la hadli kartaa.
Asalaamu calaykum, xaaji.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo oo ku saabsan wakti hore intii nabaddu Soomaaliya ay ka jirtay aan waxaan jiraa meel oo maqaayad aan wax ka cuni jiray. Marka lacag uu ugu leeyahay, cadadeeda hada ma garanayo, ilaa 250 wax saasaya. Marka aan u malaynaya, mana hubo. Marka wixii haddaan raba hadda inaan bixiyo, sidee baan u bixiyaa bal?
Horta qofkii dadka maqaayadda lahaa ma taqaanaa?
Wallahi hadda ninkaasi kollay dhimaysay ila tahay.
Caruurtiisana?
Maya, markaas ba carruur ma lahayn, nin waayeelana uu ahaa.
Okay, intaad u malaysid wax ku dar. Mathalan hadda 200 iyo waxaa sheegtay, mogtahay?
Ha.
300 camal u sadaqay.
Okay, so sadaqa caadiya masaajidka oo dad dhibaataysan.
Masaajid ugu dar. Aha, ama masaajid sadaqa jaariya uu sii fiican weli.
Okay, mid labaad, sadaqa jaariya. Okay, waa mahadsan tahay. Tan labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, raallina iga ahaw, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale, sekada ma sii karaa gabar walaashay oo ilmo aabahood ha dhinto agoona haysata, iyada laftirkeeda wixii saka?
Adiga nin reer li carruur lamaa tahay?
Nacam, ha.
Ha, waa sii kartaa hadday faqiir tahay oo wax haysan, waa sii kartaa.
Ha, maya, iyado ha mid saqiiray haysataa, laakiin kuwaan waa waa iska dhibaataysan tahay, waa Xamaray joogaan.
Maya, iyada inay faqiir tahay. Maskiin ma tahay? Maskiin wax qof wax yar haysata miya wax haysan?
Aad iyo aad, waxba ma haysto.
Waa sii Waa sii kartaa.
Okay, insha Allah.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum xaaji Sheekh Usuuli, wa salaami kar la kusiiyo.
Baarak Allahu fik, tafadal akhi.
Waxaan ku weydiiyaa xaaji sheekh, waxaan arkay naago dhahaya markii carruurka jirtaan waxay leeyihiin cunugaa iga jiran waa inaan arkaa Sheekh Yuusuf ama Sheekh Xuseen, waa Ilaahay waa inaan ugeeyaa Sheekh Yuusuf ama Sheekh Xuseen, maa ina si kale waxaan yeela malayna Sheekh Xuseen ma ama Sheekh Yuusuf waa inaan wacaa. Qaarna waxay leeyihiin tahliil baan ku tufaa. Marka arrintaas maxaa ka dhihi lahayd, sheekh?
Sheekh Xuseen iyo Sheekh Yuusuf yaa waayey?
Waa niman sheekh ah oo yireen macnaa sixirkana waa bixinaa, dadkana waa daaweynaa.
Ma fiiri, waxaa haddii laga babadiyo mushkilay leedahay. Qofka inuu Ilaahay ictimaado marka hore oo Ilaahay u baryo.
Oo fa idaa sa'alta fasal illah wa idaa stacanta fastacin billahi. Wixii kale oo kaa weyn oo haddii cudur lagu arko, markaas qofkii oo khibro ama dadkan wax daaweeye ama qur-aanka ku daaweeye ama dhakhtar hala geeyo, dad nin wax yaqaan dhakhtarka waa la geeya carruurta hadday xanuunsadaan. Laakiin in laga dhigo ictiqaad cunuga haddii halkaas la geynin oo bes waa qof kaloo daaweyn karta male, waa mushkilo. Ilaan qofka Ilaahay wax daaweeyey huwa shaafi saa ah. Laba arrin hala jamciyo, ayagana yaa laga badbadinin. Dadka daawada diidan iyo diidin daawada dadka la daaweeyo insha Allah haddii cudur jiro. Dhinaca kale, halow, insha Allah. Ha, wacalaykum salaam. TV-ga iska gaabi. Haye, ha, waa ku maqlaa, telefoonka igalaa, TV-ga ka dheeraw.
Shiikha miya, shiikha?
Qofkaas waa qaldan yahay umalaynaa. Waxaan umalaynaa xalaqadaas tana ugu dambeysay, su-aashaas ugu dambeysay. Halo, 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 halo. Qofkaasna waxaan umalaynaa waxbaa ka qaldan, qadka u geli waaye. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryay dhammaanteenba waxaan sheegnay hadday sax yihiin towfiiqda Ilaahay ka ahaatay, haddaan wax qalan nafteyda iyo shaydaan. Ilahay subxana wataala dembigeen ha dhaafo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.